Gabar labadeeda naasood inta baastamiir gelisay TikTok dhigtay ama Facebook ay saacad ku daawatay 355,000 oo qofood.
Kulan wanaagsan daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheennaba, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhowaada waraysigan xiisaha leh oo aanu la yeelanayno Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay oo aada wada taqaanaan. Sheekh Shantaay waxaanu eegi doonaa oo aanu ka wareysan doonaa marka ugu horeysa taariikhdiisa nololeed, kadibna waxaanu eegi doonaa bal shiikha afkaartiisa, aaraa'diisa, waxyaabaha socda iyo sida uu u arko iyo su-aalo kale oo muhiim ah. Waxaan rabaa sheikha marka hore soo dhawow, farxaday noo tahay inaad hor fadhisid oo aanu maaragtay waraysigan kula yeelanayno. Marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay agaasime.
Aad iyo aad. Sheekh Shantaayo, waxaan rabaa marka ugu horeysa si kooban bal caruurnimadaada, meeshii aad ku dhalatay iyo maaragtay sida aad usoo barbaartay.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salaad Maxamuud Shantaay wuxuu ku dhashay degmada Cadale, dugsi qur-aanka degmada Cadalaan kaga baxay. 2000 baan usoo xiraystay Xamar, ilaa 2006dii baan waxaan ahay masaajidda Subacaad, xalaqaadka dadka ka faa'iideysto masaajidda ku xiran. 2006dii waxaan ka mid noqday Midooda Maxaakiimta Islaamiga. Kaalin muhiima ayaan kaga jiray xagga dacwadda. Allahu rabbulcaalamiin baa adduunyo igu sii deystay, cimri isiiyey, jaanis isiiyey ilaa 2006dii ilaa iyo maantane howlihii dacwiga ahay, barashadii diinta, aqoonteyda inaan tayeeyo, xaqa inaan ku dhiirado, caqabaadka inaan ku sabro ayaan ku jira.
2006dii dadkii maaragtay maxaakiimta ama wax ka aasaasay ama markii la aasaasay kadib fikirka la dhacay ee ku biiray, laba miday noqdeen: dad maaragtay hogaamiyaasha dhinacii dowladda soo raacay ka mid noqday oo la shaqeeyey, iyo kuwo maaragtay ay dadkaas iska hor imaadeen oo Al-Shabaab la yiraahdo oo maaragtay iyaguna dagaal kala galay. Adiga labada kee raacday?
Runtii maxkamadaha islaamiga hoggaan bay lahaayeen. Istilaax maxkamadu way ku heshiiyeen ayaa jiray. Waxa ugu horeeyaan waxay ahaayeen xifdu diin, in diinta la ilaaliyo oo ummadda diinta islaamka loo ilaaliyo, waana nicamka Ilaahay bixiyo waxa ugu weyn. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi. Marka anigu markaan arkay wixii lagu heshiiyey in la ilaali waayey, waxaan go-aansaday marka noloshayda gaarka inaan ku mashquulo, caruurteyda qaabkaan waxbarashadoodii u tayay lahay, aniguna aan isku dhisi lahay. Marka tii aan weli ku mashquulsana.
Waxyaaba matalan lagu heshiiyey oo heshiiskii la fulin waayey ama dhinac looga weecday oo maanta dadku aysan ogeyn oo aada u sheegi karta ma jiraan, oo Sheekh Shantayna ku keentay inuu waxaas maaragtay fikirkii ka gaabsado?
Way jiraan. Horta kow, wuxdadii baa la waayey, waa la kala jabay sidaad ogsoonta adigu naftigaaga. Midnimadii in laysla jiro, haday tahay guddigii shuuradii iyo guddigii fulintii iyo guddigii amniga, waa la kala jabay. Waxaad ogeyd waddanka ka jiray baa loo kala baxay: Xisbul Islaam oo hadda hogaamkiisu xabsi ku jiro, urur kaloo la aas-aasay oo hadda madaxweyne uu ka yahay Jubbaland, isku bedelay siyaasi kabacdin madaxweyne noqday Axmed, iyo ururo kale. Dabadeed wixii markay socdeen waxaa ka dhashay dowladdii federaalka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamka u ahay. Kabacdina waxaa yimiday Xarakat Al-Shabaab Almujaahidiin oo ilaa iminka Soomaaliya ka howlgasha qeybo ka mid ah. Marka maadaama nin odaya ahay, cilmiga ugu qaalisanna uu yahay kitaabka iyo sunnaha, oo macnaha bani aadamka waxaan dhiso oo afi aakhiro uu ku badbaado waa waxyigan samaawiga ee mutawaatirka ee shaamilka ee maxfuudka oo Ilaahay uu nabiga sal lay slam u doortay: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas. Doorashadii nabigu sal lay slamna waxay ahayd uun inuu qur-aanka sharxo, ummaddan u fasiro, mufasiru lqur'aan buu ahaa. Marka aniga miisaanka aan wax saaraa wuxuu yahay, marka maadaama midnimadii la waayey iyo wuxdadii, wixii loo socdanay ahayeen xifdu diin, layskuna fahmi waayey jidka la marayo, baa waxaan go-aansaday inaan aniga noloshayda gaarka inaan galo. Ilaa iyo haddana hadda uun madaxtooye waa la wada tegey Shariif gadaashiisa, maamul hadda aan la dhacsanahay Ee madaxtooye aan tegey ee anigu Sheekh Shantaay ahaan maanta aan la shaqay karo, anugu weli maanan arag markaan cabirka ku adkay.
Barashada diinta dadka aad ka baratay yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Sheekh Xasan Uul oo hadda magaalada London ku nool, oo aniga si gaara gacanta igu qabtay, isku dhoweynay, iyo culimo kale.
Meeqa sanaa ku jirtay inaad xerow ahayd oo kitaabada baranaysay?
2000 ilaa 2006-dii.
6 sano.
6 sano ilaa iyo wixii ka dambeeyey, ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda.
Hadda ma muraajacaysaa mise weli waxaa tahay nin kitaabo dadka raacda oo maaragtay cashir u socdo, mise 2000 ilaa 2006-dii aad baranaysay?
Hadda mudarisna waa nahay, waxna waa bartaa, ardayna waa nahay, nin mudarisa oo wax laqbeeyaan ah.
Hadda yaa ku xiran tahay? Yaa ku xiran tahay hadda?
Hadda culuma.
Culimada.
Culuma wax ka qaataa.
Oo laakiin aadan hadda sheegayn miya?
Maya, waa shiiqayga nin la yaqaan waayo, Sheekh Ismaaciil Fanax baa la yidhaha.
Hadda wax ka qaadataa. Maxaakiimta xilligeeda rag waxay ahaayeen rag dagaalama oo maaragtay amiiro hoos taga, oo haddii sida kale la yidhaahdo waa dad dabley caadi ah oo askar ah. Kuwo waxay ahaayeen dad saraakiil ah oo wax hogaamiya, kuwo waxay ahaayeen dad guddiyada ku jira ama shuurada ku jira ama fulinta ku jira. Adiga darajo intee la egaad maxaakiimta ka gaartay?
Horta anigu weligay qoro ma qaadan, mana qaadan doono. Anigu security ahaan, amni ahaan waan samaystay, haddana waan leeyahay, Muqdishoan joogaa, odayaan ahay, wax ma qariyo.
Maxaa ka wadaa?
Anigu hub ma qaato, weligay hub ma qaadan, askari ma naqan, mana naqan doono, laakiin security.
Security aad samaysatay maxaa ka wadaa?
Security-ga waxaa keeni karo.
May, maxaa ka wadaa macnaa security aan samaysatay?
Security-ga waxaa keeni karo markaad dan guud ka shaqaynayso, ma waad garanaysaa, laakiin saxaafadda Soomaaliya iska jecel in wax loo caddeeyo.
Ciidan aad samaysatay yani?
Yacni amnigaaga markaad dan guud ka shaqaynayso, dad baa kasoo horjeedo. Saxaafadda ha noqoto, qayb saxaafadda Soomaaliya ka mid ah oo mustaqbalka Muqdisho kasoo horjeedaa jirta, hadday tahay hay-adaha amniga inay weeraraan, hay-adaha amniga inay sumcad dilaan, inay hay-adaha amniga warbixin qaldan ka sameeyaan, way jiraan, iyo kuwo kaloo qarsoon. Marka culimmaduna waxay dhahaan: laabudda likulli nicmatin xaasid, nimco walba waxay leedahay wax xasda. Marka sidaa darteed wadanka maamul buu leeyahay, dowladda federaalka ka taliso, hay-aduhu amnigana waxay sharciyeen hub oo iyaka laga doonto oo ruqsadooda ay bixiyaan, ay ka warqabaan. Marka midowga maxaakiimta islaamiga aniga waxaan ugu jiray maktabu dacwa Shabeellada Dhexe.
Maxaa ka gaartay marka? Ma qayb inaad madax ka noqotid ma gaartay, mise adiga unbaa madax lagu ahaa, waxaad ka mid ahayd shaqaalihii meesha ka shaqeynaya?
Shaqaale ma ahayn, anigu maktabu dacwaan joogay.
Adaa madax ahaa. Sheekh Shantaay, su-aalaha kale waa aadi doonaa, laakiin meeshan su-aal waxaa iga soo baxday oo dadkana laga yaabaa inay isweydiinayaan. Sheekh Shantaay wuxuu samaystay security, yani ciidan ilaaliya asaga. Haddii sidaas aad ka wadid, adaadan ka wadin adaa ii sheegayo. Ciidanka lacalla haddii aad sidaas ka wadid aad samaysatay, intuu la egyahay?
Wallaahi ciidan aniga igu filan, gonadoodana aan bixi karo waay, igana badnayn. Anigu gaari yarow haddaan xarunta Goobjoog kusoo gaara wataa, waa uun ciidan aniga iyo iyaka uun gaarigaa nagu filan waay.
Oo staff ku ilaaliya ah. Sheekh Shantaay nin iska caadi ah oo maaragtay dadka inuu wacdiyo ugu talagalay, oo sida aad sheegtay maxaakiimta marka tirsanaa, kadibna howlihiisii gaarka, nin howlihiisii gaarka ah aaday, muxuu ciidanku falay? Macnaa baahida ciidanka keentay maxaa waay?
Baahida gaarka waa ku tilmaamay. Sheekh Shantaay horta waa nin macruuf ah oo dadka isma barayo. Anigu nin guud ahaan gobolada Soomaaliya ay degto, magaalo ilaa tuulo, dadka muslimiinta ah ee markay aadaanka maqlaan goobaha ganacsiga ka taga ay masjidka aadaanka ajiibo ay garanayaan baan ahay. Waa Soomaaliya o dhan markii laga reebo Mandheera, inta kale oo soo maray. 11 sanaana howshan ka hayay. Hadda Goobjoog waxay ku taalaa degmo, degmaday ku taala, masaajidda ku taalo dhan maamulkooda way garanayaan iyo jameecadooda. Baraha bulshadaan ku cusbahay oo muddo 8 bilood ah baa hadda ii go'day, laakiin guud ahaan nin Soomaaliya laga yaqaan baan ahay, socodkiisuna ku badan yahay dacwadda iyo ummadda inuu kala hadlo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga sal alay wasalam, inay ummaddu ku dhaqmaan.
Yani Jamaacada tabliiqa maa raacday?
Maya, jamaacatu tabliiq mihi anigu, mana raaco, laakiin nin shaksi ah oo Ilaahay dheef ka doonaya oo xoolihiisa diinta Islaamka gashta, bukinka diyaaradda iska bixiya, keligii diyaarad raaca, hoteelka dega, maqaayadda iska bixiya, tagsiga iska bixiya, masaajida taga, gobol tago, tuulo tagana.
Sheekh Shantaay, isla ciidamadan rabaa inaan ku weydiiyo anoo su-aalihii kale aadi doona. Ciidanka aad haysatid Dowladda ku sharciyeysay soomaha iyo hubkooda oo kugu og, mise ayaga ma oga, adaa iska samaystay?
Anigu oday dowladda federaalka Soomaaliya ku hoos nool baan ahay, hay-adaha amnigana ay xurmeeyaan, xurmana u haya. Wadan waxyaabahan ka soo horjeeda waxaa ka mid ah hubka ay hay-adaha amnigu ayna bixin oo la wato, shaksi ka soo horjeedaan ah.
Marka ayaga dowladda kugu og oo ku sharciyeysay.
Way ka warqabaan.
Askartaada dad wadaada ah miya mise dad iska caadi ah, maadaama dowladda ku sharciyeysay? Waa askar iska caadi ah sida kuwa dowladda oo kale.
Askarta waa ciidan, anigu askar waaye, waa qaraabaa nahay, qarankay u shaqeeyaan, qaraabanimanay ugula jiraan, diintaana faraysa. Waxaa haray oo kale askarta Xasan Cali Kheyre markii uu xafiiska tegay isbeddel baa ciidanka ku dhacay oo qiraal u hayaa. Waxaa uu kusoo biiray saraakiil iyo ciidan aan balwad lahayn wadanka ayaa kusoo biiray, oo marnaba aan balwad lahayn. Ciidanku maraaxil buu soo maray wadanka Muqdisho dadka jooga.
Sidee lagu helay kuwaas? Macnaa ururadii islaamiga ma laga dhex soocay?
Anigu wax soca ma garanayo, adigaa lagu weydiiyaa xogtaas haddaad hayso, laakiin waxaan ka hadlayaa inay dhalinyaro una u badan yihiin, laguna xushay inayn balwad lahayn sidaan maqlay. Maantana saraakiisha ugu badan oo degmooyinka Muqdisho maamula, hadday yahay Yaaqshiid, hadday tahay Kaaraan, hadday tahay Waaberi, hadday tahay Hodan, hadday tahay meelaha waaweyn oo halbowlaha, dhammaan balwad ma laha. Rag dhalinyaraa oo anigu shaksiyadooda iyo aan garanayo, xurmo iyo wadahadalna uu naga dhexeeyo, oo dhammaan balwad lahayn. Ciidankuna waxay ka yimideen qofkii waayeelo Muqdisho ku nool baa garanaye, iida oo shacabka iyo kuwa ay kala dudsan yihiin. Weli way jiraan caqabaad. Ciidanka mara caras baa la dhihi jiray, calool uus baa la dhihi jiray, magacyadii hadda way suuleen. Ciidanka hadda dadka ugu badan magaalada Muqdisho isfahmaa ka dhexeeya, si walbay caqabaad ay jiraanoo saxafi lagu xadgudbo, qalabka laga jibiyo, la jir dilo, aan raalli ka ahayntaa way jirtaa. Mararka qaar bajaajla xabad lagu dhufto way iska dhacdaa, laakiin cabashadu marka walbo Soomaalidu waxay dhahdaa layidhi dagaal la-aan dad la-aan baa leh. Marka mar walbay dadku kobcaan, dhibkana wuu imaani, isfaham la-aanna way imaanaysaa. Laakiin nin odayoo danguud ka shaqeeya baan ahay oo mustaqbalka Muqdisho u taagan.
Marka waxaan rabaa oo inaan ogaado sifaadka ay ciidankaagu leeyihiin. Mar waxaa jirta markii maxaakiimta, maadaama nin maxaakiim ka tirsan aad ahayd, dhalinyarada la rabo ee ciidanka laga dhiganayay inay ahaayeen dad wadaada ah laftirkooda oo mabdi'ii aaminsan oo saas miya, mise adiga waxaad ka fiirisay inay ammaankaaga ilaalin karaan, maaragtay waxay aaminsan yihiin iyo sida u dhaqmaan shaqo kuma leeyihin?
Wallahi nabigu sal alay slam wuxuu leeyahay laa tusaaxib ilaa mu'minan.
Wadaadaa wadataa marka oo qoryo wato?
Waa wax yar isug. Dowladdu wadaadaha ku jiro, wasiirada laga helayaa, xildhibaanada laga helayaa, golaha waxaa laga helayaa shacabka, golaha senatarka iyo aqalka hoose iyo aqalka sare, labada waa laga helayaa. Wax Sheekh Shantaay u gaara ma leh. Wadaad hadduu ceeb leeyahana ceebtaas anigaa qaadaya. In wadaad la noqdo oo naftaada aad ilaaliso, wax madaxtooyada ruqso looga rabo maahne, waa ruqso sharci uu nabigu sal alay slam bixiyey qofku inuu is ilaaliyo. Nabiga sal alay slamna waxaa kaga weynaa addoon buu ahaa allihii soo diray asaga. Allahu jala wacala wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu quduu xidrakum. Marka anigu maadaama aan danguud ka shaqeeyo, mustaqbalka Muqdisho aan u ololeeyo, wax kasta oo caro Ilaahay keenayaan aan ka digo, wadaadada qaarna aan lamid ahayn, cadow baa yeeshay. Cadowgaa marka wuxuu keenay rag dhalinyaraahoo dhiiran oo aniga aan ku kalsoonaan karo oo cidna laga qarin, dhiiran dhiiran, marna qofka saldhiga ugu dhow gey kara, marna edbi kara.
Oo ayaga go-aan ka qaadan kara.
Go-aan waa qaadan karayaan, waa ku qasban yihiin, jaayb bay wataan. Qofkii shaksiyadeyda aniga ku xadgudba saldhigii ugu dhowaan geenaynaa, asagoo duulaysan baan geenaynaa.
Waa markay rabaan Inay saldhigiyaan, markay rabaan inay ayaga edbiyaan, meel ku diyaarsan maa jirto
Mayanu meel gaara mihi. Anigu xarumahayga iyo sharciga iyo meelaha aan rabo qofkii aniga igu xadgudbo inaan geeyo waa degmada ama saldhigii ugu dhow weeyaan, laakiin xaq baanu leeyahay.
Sheekh Shantaayo, dhowr jeeraa lagu xiray, xitaa sida adiga laftirkaaga wareysiyo iga horreeyey aad ku bixisay, dowladdaa ku xirtay, waxay kaaga shakisay afkaar xagjirnimo ah. Hadda inay isla dowladdii inta ku aminto oo ay ciidan ku siiso, dowladda miyaa ku tiri nala shaqeeya, oo hadda ayada miyaa la shaqeysaa?
Horta dowladdu ciidanka aniga kaliga ima siiyaso dowladdu.
Laakiin inay xagjirnimo uga shakisay, see haddana hub ugu amintay, macnaha maxaa isbedelay?
Dowladdu Dowladdu dad badan bay xagjirnimo kaga shakisay ee dulmisay ayaa jirta.
Maxaa ku qancisay?
Laakiin weli ciday ka garawday ee amaal maraysa anigu maanan arag. Dad isu soo dhiibay oo hoggaam ka ahaay urur ay dowladdu cafis u fisisana way jidhaa. Anugu urur diimeyd hubaysan maba ka mid naqama.
Maxaakiimta urur diimeed hubaysan oo
Maxaakiimta urur mahayn, dowlad bay ahaayeen. Maxaakiimtu dad loo baahnaay ee ummadda qeybiyey, ee ummadda Muqdisho dhib ku hayay, ee Muqdisho baktiidiyey, dadkeedii dilay, aqoon-yahankeedii dilay, leerkeedii dilay, ugaaskeedii dilay, muxsinkeeda dilay, dhalinyarteedii dilay bay waddanka ka saareen, waana loo baahnaa.
Macnaha urur waqti loo baahan yahay yimid oo si dadku u baahan yihin u shaqeeyo Ahayn.
Taasi waa taa. Waxaa loo baahan yahay in wixii saxa la caddeeyo, maxaa yeelay taariikhdu way qormi. Waddanka waxaa ka jiray niman qabaa'il ah oo dadka iska laaya, maleeshiyaadkooda dadka iska laaya. Haddii loo yidhaahdo war waxaan naga qabtane, aan la heli karin. Laga yaabay xataa haddaad ka dacwoto inaad dhib kala kulanto. Ummaddii kala jareen, xaafad xaafad u gudbaysa ma jirin, dhakhaatiir baa Muqdisho lagu leynayey, qabiil baa la iska cunayey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intaan la soo saarin wixii Maka ka jiray baa ka jiray maxaakiimta ka hor. Maxaakiimta nasriga ay hormuud u noqdeen baan rabaa inaan saxaafadda Soomaaliya tacbaanka aan xasuusiyo. Qabla albictha magaalada Maka waxaa ka jiray zino daahir ah, waxaa ka jirta qabiil qabiilku ka awood badan yahay inuu cuno. Allahu jala wacalaa reer Maka iyo reer Madiino alla wuxuu leeyahay manaha Ilaahay nii galay waxaa ka mid a abuurista ku xigta inuu nebiga sal alayh salam dhexdiina ka soo saaro, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam soo saaristiisii ka hor reer Maka iyo reer Madiinow waxaad aheedeen buuri Allahu jala wacalaa taxta sifir, dad caqligoodu fadho, caqligooduna uuna shaqaynin. Reer Maka iyo reer Madiina markuu islaamku yimidaba wuxuu ka shaqeeyey caqligoodii. Markaasuu Ilahi wuxuu yihi fakira, war fakira, lacalakum tacqiluun, lacalakum tatafakkaruun. Soo ma jeedid? Islaamku marka wuxuu ka shaqeeyey caqligii bani aadamka. Waxaa imaada marka qiimatu linsaan. Nabiga sal alay slam hortii ma jirin. Waxaa la fahmay qiimatu linsaan, insaanka qiimahu leeyaha la fahmay, qabiilka wuxuu yahaa la fahmay, haweenka xilliga nolosha lagu aasay.
Taas waa Xilligaas nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xilligii hogaamiye kooxeedka Muqdisho ka jirtay, dadka waa la dilayey, macaawista ka dhex baxaa la dhahaya qofka inta miisaan la saaraa lacag laga qaadayay, xabadda lagu ridaa qofka laga iibsanayey. Xanuun baa jiray. Maalan hal xanuun baa rabaa inaan ka sheegtay maanabool ka dhacday. Nin baa la dilay, lacagtii lagu dilan reerkiisiyaa laga qaaday. Dad fanaaniina oo waxaan ognahay iskoyska Siinaay iyo inta udhaxayso baabuur inta lagala dilay lagala tegay la dilay, Muqdisho ka dhacday. Maxkamadii marka waxaa yimiday, maxkamadihii markay jabeen caqabaad baa dhacday. Caqabaadka dhaca waxaa ka mid a Ilaahay wax walba maslaxuu ka leeyahay, soo ma? Musiibo kastoo dhacdo Ilaahay wuxuu ka leeyahay dan. Wadaadka diinta fahamsanina laga yaabo inuu meel kale la aado. Qaraxii sooba Ilaahay dan uu ka lahay, dan la'aan ma dhicin. Wuxuu ka lahaybu Ilaahay dan buu ka lahay. Annaka xumahan ku jirno inaan banaanka ka istaagno, tooba aan la nimaano, dhexdayna aan iscafino. Waxaa ka dhashay marka maxkamadihii jabkoodii xoogaa yaroo maamula in la helo. Wuxuu ahaadaba tacbaan ha iska ahaado, diintayuu dadku u ilaalinin, dhaqan xumadayuu la dagaalamin. Amnigii magaalada Muqdisho saad og tahay, dadka wariyaasha ah oo xoogaa la ammaanaa ku jirtaa.
Aniga.
Tiihuu ku jiraa, tiih amniga Muqdisho weli tiihuu ku jiraa. Maanta wariyuhu degmada uu ku nool yahay war xaqiiqa iyo baahi shacabka degmada ku nool oo jirta hadduu soo gudbiyo, waxaa laga yaabaa guddoomiyaha degmada inuu wariyaha qabsado ama agaasimaha uu xuriyadda ka qaado. Waxaan rabnaa marka in laga gudbo oo runtu way qaraar tahay, agaasimaha TV-ga iyo weriyahu diray in lagu xurmeeyo maadaama ay run sheegeen. Waxaa la yidhi runay lagu nac lagaana carar.
Qaybtaas oo dhan su-aalaan ka qabaa, waa ku imaan doonaa. Weli waxaan rabaa 2006dii wax yar inaan iftiimino. 2006dii kadib maxaakiimtii 2009kii maaragtay dadkii wax isku darsaday oo urur ahaa maaragtay maxaakiim muqaawamo kadib afkaarta qofba si uu arkay waa lagu kala tegey. Yacni laba fikradood oo waaweyn ayay noqdeen oo iska soo horjeeda, kuwo dowladnimo taageersan iyo kuwo dowladnimadaas dadkii ku biiray murtadiin u arka oo Al-Shabaab la dhaho. Marka labada fikradood miyaaba kula wada xumaaday, mise tusaale ahaan Al-Shabaab oo kale cabsiyaa uga hartay, ilan waa meel la dagaalamayo waaye? Maxaa micnaha maxaa kaa reebay?
Horta aniga ninkii yaqaano Shantaay, anigu ma cabsadaba.
Qori ma qaadanaa dhahdabe.
Weligay qori ma qaadin aan dhahday?
Maya, qore anuguna qaadan baana cabsan. Aniga maqdacyadeeda iyo fiidiyowgeyga markaad eegto, agaasimi, adoon iska kay maagayn, aqoon igu maag. Anigu qaabkaan u hadlaya xataa saxaafadda xurta uma hadasho, xaqiiq waay, isma ammaanaya. Waxaa haray anigu maxkamadihii markay burbureen Etoobiya waddanka soo gashay, waa la hayaa feelkaas. Ragga Soomaaliya isku hayana way ogyihiin, Al-Shabaabkuna way ogyihiin, dowladda federaalkana way ogyihiin. Waxaa qarinaya ma leh. Baadiyahaan aaday, degmadii Cadalo aan ku dhashay aan guryo ka dhistay.
Qax camala?
Haa.
Ma qaxday?
Waa qaxay.
Yani inaan cabsanayn siduu u qaxa marka?
Wax yar, wax yar, wax yar. Miisaan baan haystaa anugu, ma ogtahay, saxaafadda Soomaaliya oo kale oo seminar la siimihi, anigu miisaan waxyiya oo samaawiya baan ishordhigaa. Markaan qiimeeyey waxa socdo, qolo aan maanta u go'o oo aniga aan ku qanco Sheekh Shantaay ahaan baan waayey. Kabacdi baadiyaan aaday. Baadiyihiina waa iyada naftigii deegaankii aan ka dhashay oo aan isku halayhay ayaa laygu dhibay. Maamuladii iskaga damadamadeeyey, dowladda federaalka igu dhibtay, Al-Shabaabaa igu dhibay oo dhowr mar igu xiray. Waxaan isku haynayn wax kale ma ahayne in ummadda aan laga waalin. Shabaab intaasaan isku qabanay, inaan dadka laga waalin, dadka loo dhimriyo. Nabigu sal lay slam wuxuu leeyahy: "Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu." Maamulkii Al-Shabaab ee joogay degmada Cadale iyo Warshiiq iyo Cilmacaan haystay, gaar ahaan degmada Cadale ka talinayay, hal maalin baa saddex jeer la xiray. Qof bani aadan oo hal maalin saddex jeer la xiray, kawar. Laysoo daayey qabla duhri i xireen, bacda duhri haddana la xiray, bacda alcasri haddana la xiray. Kabacdina xirig aad aniga iyo reerkeyga cabsina geliyey baa la xiray. Cadalaa laigu xiray, 2 habeen baa xirnay. Waa laiga waday, waxaa la geeyey Raagaceele, 2 habeen baa laigu haystay. Waa laiga waday, Warshiiqaa la geeyey, 2 habeen baa maxbuus ahay. Waa laiga waday, Ilmacaana la geeyey. Rag akhyaarahoo hadda dhintay oo ducaadda iyo culummada jeclaay baa ii istaagay. Warqadaan kala saxiixanay aniga Al-Shabaab.
Oo ah?
Oo ah inaan ka dhex hadlaynin. Ayaku maamulkoodu waa cad yahay. Nimankaas ninka yaqaanaa yaqaan. Qofaan ayaka ka tirsanayn kama dhex hadli kariyo, kama dhex hadli kariyo. Marka dhibka jiraa marka wuxuu ahaay waxbaa lagu dheeli, anigana inaan waan hadli, saasaa lay xiri jiray.
Sheekh Shantaay, waxaan rabaa inaan u imaano 8 bilood ka hor. Sidaa sheegtay, waxaad dhahday waa wacdin jiray, meelahan wareegi jiray, laakiin Sheekh Shantaay sida hadda loo yaqaano looma aqoonin. 8 bilood kadib, ma aaminsan tahay social media, gaar ahaan TikToka, inuu kaa caawiyey in lagu barto?
Maya.
Maxaa 8 bilood maxaa keenay inay dadka dhan ku bartaan, inaad maaragtay lagu raadiyo? Maxaa keenay?
Horta niyow, raadistaanaan aan kugu soo celinaya, kaa faa'iidaysto. Waa ku faraxsanahay in warkaagu cad yahay, maadaama aan arkay gabdhihii Soomaaliyeed ee aniga adigaan mas-uulka ka ahaynay. Shiiqayga, Allahu naxariistay, wuxuu dhihi jiray: haweenka afar qofood baa mas-uul ka ah: difaac hadday tahay, wax ka reebid hadday tahay, canaan hadday tahay, aabbaha dhalay, midka la dhashay, odayga qaba iyo kay dhashay. Mas-uuliyad baa naga saaran. Maadaama aan arkay gabdhihii Soomaaliyeed oo nagu qaaliga ahay, mid futada luxday, mid naasaha luxdo iyo mid waxaan laga sheekay karin baraha bulshada lasoo fadhiisato, ba waxaan isiri: niyahow, 200oo agaasimahoo kale ah oo inta soo weysaysatay, xafiiska ka soo weysaysatay, adkaarta afka kusoo qabsatay, ee masjidka jamaacada keentay, ee naftooda inay dahirta raba, waxaa ka khayr badan dadkan baraha bulshada ku baaba'ay ee dhaqankii iyo diintii mar hore ka faraxashay amaa raadisaa baraha bulshada. Taasa ay keentay baraha Soomaalidu inay baratana. Horta wax TikTok anigu ma lihi. Anigu waxaan leeyahay laba ciwaan dadaa ku samaystay. Taana waa kaaga faa'iidaysanaya inay igu caawiso. Ummaddu waxay igu barata marka qaala Allahu, qaala Rasuulullahi. Marka taasaan ka mahad celinaya. Wax kaloo hadda aan ka mahad celinaya
labada Social media maxaa ciwaan ku leedahay?
YouTube iyo Facebook, wax kale ma lihi anugu.
Marka YouTube iyo Facebook aad samaysatay, intii ku taqaanay in ka badana aa ku baratay, sooma? Okay, marka social media aad uu ku caawiyey. Waxaan rabaa oo dad badan ay dhaliilaan asluubta aad maaragtay dadka wax ugu sheegtid. Waxay aaminsan yihiin inaysan ahayn asluub waafaqsan qof halaysan ama hallaabi raba in loo digo.
Ama maaragtay loo naseexeeyo oo lasoo jeediyey in aysan ahayn oo aad dadka toos u caysid ama aad maaragtay hanjabtid oo hanjabaad aad ku samaysid. Aragtidaas maaragtay ma ka garaabay oo ma leedahay dadkaas waa iga saxan yihin, waa runtood?
Maya.
Haye.
Taa waa wadaad maskiina oo fashilma weeyaan. Ninkii u haayo daliil, agaasime, mar kalan kusii mahad celinaya. Almujaahir bilmacaasi hadduu yahay gabar futada luxda iyo mid naaska luxdo ee inta camera, hadda aniga camera ay hor taalo, adigaa ka shaqeeyey, adigaa amray, adigana mid kalaa ku hayso, gabar amba gabar kale ha ka qaado ama wiil xaafadda la deganee iida jirkeeda damacsan ha ka qaado, gabar labadeeda naasood inta baastamiir gelisay TikTok dhigtay ama Facebook ay saacad ku daawatay 355,000 oo qofood, 38,000-na ay like u saartay, 536,000 ay community afkaartoodii ay kasoo bixiyeen. Wadaadkii dhihi karo ama agaasimaha muslimka ah ee telefishin madax ka ah dhihi karo gabadhaa waxbaa u qarsoonaay, Sheekh Shantaayow, adigaa ceybteydii banaanka keenay, hadduu jiro, waxaan diyaar u ahay baraha bulshada inaan iskaga baxo.
Waxa marka la isku haystaa waxaa
Islaamku wax yar waa ku soo wadaa. Islaamku wuxuu yidhi ruuxii dembi ka dhaca ee satri la yimaado in la dabagalo wuu diiday. Waxaa rabaa horta wadaadadu inay dadka lugoynin. Wadaadkii maskiin ah ee ka baqaaya in magaca magac xumo lagu sameeyo, sumcad dilayn lagu sameeyo. Aniga hadda buumay ii geliyaan, funaanadii sportisay ii geliyaan, gabar aniga adiga walaasheen oo Fartumo Balaarka la dhahay habeen walba hambaliyo iyo aroos igu soo qoraan. Ma marka qaar saa ogta waxay dhahaan waa la xiraa. 14 maalmood baan baraha bulshada haystay, markii laga reebo Kulmiye iyo Goobjoog iyo Shabeelle baan qorin, inta kale way qoreen. Maxaa yeelay dadka telefishinada fadha qaarna sumcaday raadiyaan, qaarna lacagay raadiyaan.
Sheekh Shantaay, asluubtiyaan rabnaa, asluubta aad u martid in gabadhaas oo kale oo qaldan inaad rabtid inaad wax u sheegtid oo ay kaa aqbasho, dhahdo "Sheekh Shantaay, wallaahi wax kaa maqnaa uu kuu sheegay, waa runtiis, waxaan ka laabay," inay dhahdo, asluubta aad u martid ayaa wax ka taagan yihiin oo dadka ay saluugsan yihiin.
May, ma aha, waxba kama jiraan. Nin iskaa bulaa.
Weli ma ka hadashay mawduucan hadda gabadha aad leedahay naaskay waxay gelisay baastamiir gelisay? Weli ma ka hadashay?
Waa ka hadlay.
Qaabkee uga hadashay?
Waxaan uga hadlay naaskii ay baastamiirka gelisaan tilmaamay, waana sharci, waa sharci weeyaan. Waayo wax u qarsoon male gabadha, maxay qarsatay? Waxaan rabaa aniga
Gabadhaas markaad naaskeedii ku mashquushay ma sii fogeysay mase gabadha waa soo dhaweysay?
Maya, ma fogeynin. Anigu munkarkeediiyaan ka hadlay. Munkarka lababa maraatiib inkaaru lmunkar waa labo bis, anugu saddex kumaanan arag. Qaybta saddexaadna nabigu sal alay wasalam wuu ka diiriyey. Ilaahay baana weydiisanayaa inaana ka mid naqan qaybta saddexaad. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man alluqa alcarabiya waxaa loo isticmaalaa daat lcumuum, cumuum bay faa'iideysaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu ana Muxamadan rasuulullah. Bulshada afka kaga dhawaaqday, uurka ka rumaysay, xibnaha ka samaysay baa waxaa laga rabaa xumaanta inay inkiraan. Nabigu wuxuu leeyahay marka sal slam: man ruuxi ra'aa arko minkum idinkan iga mida munkaran shay la diiday, yaa diiday? Allah iyo rasuulkiisa. Falyuqayir ha ku suuliyahu munkarkaas biyadihi gacantiisa. Dowladdaa laga rabay, wayna gabtay. Fain lam yastadic fabilisaanihi. Hadduuna awoodin, si tadxiyeysan oo munkarka lagu inkirayo oo cad ha loogu hadlo. Munkaraan rabaa inaan ka hadlo, agaasimo isug, munkaraan rabaa inaan ka hadlo. Gabadhiian waxaan leeyahay gabar fiicanaa tahay, insha Allahu tacaala, maaragtay gabdhaha adiga ugu raayo, insha Allahu tacaala waan kuu ducayneynaa. Ma laha gabadha la leeyahay taa waa gabadha markay xaafadda joogto ay xumaani ka dhacdo. Gabadha inta baraha bulshada fadhiisata isqaawisa, fartaa lagu fiiqaya, waana almujaahir bilmacaasi. Dembiyada nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo Muslim ku cadeeyey oo Allahu rabbulcaalamiin dhaafino waaye. Maanta TikTok iyo Facebook waxa ka socda.
Sheekh Shantaayow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcida alxasana." Xaggee kaga jirtaa xikmad iyo mawcido xasan ah? Xaggee kaga jirtaa gabadha naaskeedii inaad sii caysid, inaad maaragtay qof inaad u hanjabtid, inaad qof maaragtay samayskii Alle uu sameeyey, tusaale ahaan adoo baabajey lugtiisii caynaya lagu hayaa, inaad see wacdi u tahay oo qofkaas maaragtay sidee ula talisay, sideed xumaan uga reebtay, sidee wanaag u fartay?
Ayaa simee horta aayadda dhaxa ugu tagtay.
Haye.
Udcu dacaa yadcuu, udcu bay ka imaa halkaasay maray ay waaye.
Soo ma jeedid? Udcu dacaa yadcuu udcu waaye. Waxaa hartay wajaadilhum bilatii hiya axsana tabataal. Allahu rabb alcaalamiin wuxuu yihi wajaadilhum la dood, bilatii tii kula dood, hiya axsanu. Soo ma jeedid, sheekh?
Washaajirhum ma aha, laakiin La muran ma aha.
Shug, shug. Maya, ukaadi, wax yar, wax yar. Anugu lama murmine, anugu naaskii qaawisaan sheegay. Wax yar, sheekh, wax yar. Waxaa la rabaa gabdhuhu miis qaawiyaan mase isma qaawiyaan?
Ha, qaarkood waa isqaawiyaan.
Su-aal kale, hal gabar baa baastamiirka naaska gelisay, meeqaa kaga dayato ma taqaana? Lix kalaa kaga dayatay. Fitnada haddaan laga hadlinna waa lagu baaba'aya.
Adiga markaad naaskeeda sheegtay, ayada maxay falcelinaa bixisay?
Wax yar. Wax yar.
Taasaa muhiim.
Maya, waxay ku xiran tahay ida sideeda. Waa moogtahay qofkan munkarkiisa haddii laga hadlo, bulshada looga digo, way kasii daray. Anugu aayaday ku taala maanan arag, xadiis sheegayana maanan arag.
Aayaddan haddaan akhrinaynaba ku taalaaba, ayadaaba dhahaysa wajaadilhum bilatii hiya axsan.
Maya, aayaddu way kasii daray kuma taalo, anugu ma hayo.
Wanaag kula dood soo ma?
Wanaag kula dood waa anu wanaagiyaan sheegay. Ummadda gabdhaha Soomaaliyeed ee kale ee falkaa ku daya doonana waan ugu digay. Waxaa haray Allahu rabb alcaalamiin qur-aanka wuxuu ku leeyahay wattaquu, iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka nigamida khaasa aan gaar ku ahaanaynin oo nii wada cayimayso. Haddii bulshadu marka xumaanta ay inkirto ee qayb annaka nagamida hadday tahay saxaafad ama shaksi ama shaksiyaad ama wasaarad aan u istaagno, waan badbaadaynaa. Haddii marka aan raali ku noqono, waa baaba'aynaa. Marka waxaa la rabaa saxaafad Soomaaliyeed ee hal habeen oo ka mida toddobada habeen ama laba habeen culummada Soomaaliya yaa mudan oo ummadda la horkeeni karaa. Maanta waa maalinkii alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar. Haddii la heli lahayne laba ciwaan ma samaysteen, xaqiiq waay. YouTube-na ma samaysteen, page Facebookna ma sameeyeen. Laakiin saxaafaddii Soomaaliya waxay u qaybsantay maalinka siyaasadda, maalinka fanka, maalinka dalbo iyo daawo, maalinka sportiska ay u qaybsantay. Culummadii in waqti la siiyey meesha laga bixiyey.
Waay, Sheekh Shantaay, gabadhaas aan ka harno, tusaalooyin kale aan soo qaadano. Sheekh Shantaayow, waxaad dhowr jeer mawduucyo ku qaadatay. Hadda haddii ay jiraan in aad muxaadarooyin duubtay, lama haayo ama way yar yihiin. Hadday yar yihiin xitaa aniga ma arkin adoo salaada ka hadlaayo, soonka ka hadlaaya, xajka ka hadlaaya, cibaadaadka dadka ka hadlaaya, si guud uga hadlaaya dhibaatooyin maaragtay ama dhaqan ah ama wax kale ah oo bulshada muslimiinta ah adoo ka hadlaya. Laakiin waxaa lahay adoo sifaadka shaksi ama shakhsiyaad ka hadlaya. Sabab maxay u dhacday? Tusaale ahaan, inaad maalin dhan aad muxaadaro kusoo qaadatid Baabajey isaga soo qaadatid, maalin dhan nin kaloo waa sheeko kale dhahayo, maaragtay, iska shaqaysanayo howlihiisa wado aad ku mashquushid. Dadku waxay aaminsan yihiin oy leeyihiin Sheekh Shantaay wuxuu rabaa ciwaanadiisa inuu ku kala kacsado.
Bismillah. Horta saxaafadda Soomaaliya wanaaga ma aragto. Anigu toddoba fadhi oo akhdaafi salaad aan kaga hadlay baa la hayaa oo baraha bulshada taalo. Waxaa jirto oo aan kaloo ka hadlay ramadaankii, duruus ramadaaniya oo aan sameeyey, Baabajey iyo sheeko kalene.
Iyo Faltuun Balbalaarka iyo
Fartuun Balbalaarka iyo waxaa daldalaysoo dhan iyo Dirisle Cabdi iyo Samiixo iyo Mariish iyo dhammaan iyo muxuu ahay Saki Soomaali iyo dadkaa waa dad dhumay, ummadda inay dhumiyaana raba. Waxaa markhaati nooga ah nimanka hadday dadka diin u ilaaliyeen, hadday dhaqan u ilaaliyeen, hadday xishood ilaaliyeen. Agaasimo waxaan diyaar u ahay iyadoona cidna garab igu siin. Soomaalida dhaqankeeda waa taqaanaa, qabiil walbo waxa ugu weynay Soomaali maanta xoolo ka haysato waa geela. Inaan neef geela hogaam inta soo geliyo aan ugu geliimo haddaan ka qaldanahay. Baabajey, gabadha muslimadda hadday xaj u baahato, waxaa la yidhi maxram baa laga rabaa. Haweeney aan xaaskiisa ahayn, ee aan hooyadii ahayn, ee aan maxram u ahayn ayuu safar la aaday. Waxaan haynaa idoo diyaaraddii saarayso, saxaafad beynin kartaan rabnaa. Ilaa iyo Mombasuu la tegay, hotel buu la tegay. Gabadha maanta gabdhaha aad leedihiin iyo wiilashaad caan leedihiin, marna barangay wiilasha ajnabigaa ku sameeyaan, marna iyakaa lagu sameeyaa. Kii ugu dambeeyey nina waxaa yidhi meedxaa ugu dambeeyey, markaasuu war midkan hadda lasii wado 19-kii bishii naga dhamaatay waxaan haynaa Samiixa Qaliilow Diriisla Cabdi hurdaaya timaha ka xirtay. Nin hurdaayana waa naqaanaa siduu yahay. Shantaay wuu sheegi karaa, laakiin reer Gobjoogaan ilaalinaya, waxma qariya anugu.
Waa sheegi kartaa.
Ya nin hurdaaya ay korontadiisu ay joogto, ay alaabtiisu ay taagan tahay, gabar muslimada inay u gasho anugu ma hayo, agaasime. Waana ku faraxsanaya inaad qosasho.
Maya.
Waa dhaqan xumane, dhaqan xumo waay.
Qof kasta oo hurda alaabtiisa Taagay qof walba, qof kasta oo hurda alaabtiisa
Ragga waa la yaqaana. Maya, sax waay taas. Wax ragga u gaara waay taa, anugu anaa taas ma qarinayno. Waxaa noo haray gabadha muslimada. Ilaah nabigu wuxuu yiri sal alayhi wasalam: walaa yadkhulu calayha, uma galo ilaa ay ruux maxramkeeda mooye. In laysku dhex milmo, ay fadhiyada iyo kushiinada laysku racdaysto, in luqmad afka laysku geliyo, in Kismaayo layskula safro, in Muqdisho laysla yimaado, in Hargeysa laysla tago, in Jigjiga laysla tago, iyadoo xataa la wado aan ku farxayn ani iyo adiga dadkayna baahan in loo gurmado. Qaybna waxay ka wadaan camal khayriyay wadaan, laakiin safarkaa wuxuu yahay safar xaaraama.
Ficilka oo qaldan maad ku mashquushid oo ka sheekaysid inta qofka sida uu u samaysan yahay aad ka hadli lahayd. Tusaale, in baabajey iyo gabar aan muxramkiisii ahayn ay israacaan oo ama si qaldan oo aan sax ahayn u dhaqmaan, inta aad ka sheekeyn lahayd, maxaad ninka lugtiisii ugu mashquushay?